Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Sister Yasmiin, kusoo dhawaaw. Maanta waxaan rabaa inaan kula qaybsado sir marar badan aa isticmaalay, iina shaqayso, dadka iga horeeyana u shaqaysay. Sida ay dadka ixtiraam, sida dadka uga heli kartaa in marabtaa dad badan ay ku ixtiraamaan, ay ixtiraam kuu hayaan, because shakhsiyadaada markay weyn tahay, waxa waaye ixtiraam badanaa, dad badan oo ku ixtiraamaya jirto. Sidee marka taas ku gaaraysaa? Videoganayta uu ku anfacaya haddii aa rabtid in hadalkaaga, ra'yigaaga, fikradaada iyo shaksiyadaada sida aad tahay in lagu ixtiraamo. Markaa afka furtid in lagu dhaho, "Okay, Yaasmiina hadlayso." Easy waa, easy waa, aada iyo aada iyo aaday u fududahay. Lamber 1, markaa wax sheegaysid, aa rabtid inaad ama meeting ama dad, qof bini aadan ilaa muu hal ahaado, markaa wax sheegaysid weligaa ha labalabaynin. Iska ilaali inaad labalabaysid, maxaa yeelay dadka magaca adduunka ka yeeshto ama horumar gaaro oo magacooda weyn yahay la dhagaysto ma labalabeeyaan. Waxa ay sheegayaan ama ra'yigoodana waa ra'yi tusinayo inay kalsooni isku qabaan. Qof walba wuu ku rumeynaa, qof walba wuu ku dhagaysanaa, because of adaa kalsooni isku qabtay. Waxa aa sameynaysid maxay tahay marka? Adiga sidee usoo dhisi kartaa taas? Adiga marka horeete positive badan isku buuxi. Markaa keligaaga tahay, mentally, maskaxiyan ahaan isku dhis, waxyaabo fiican isku sheeg. Anoo kaleeto waxaa isku sheegaa, "You know you're beautiful, okay, aada u qurux badan tahay, codkaraa tahay, cilmiyaa leedahay, maasha Allah." Markaa tilaabooyin qaar aan qaado oo aan dhaho, "Wow, tilaabadaas tilaabo caadi maan, girl, you smart, caqli leeyaa tahay." Adiga isa soo dhis. Marka waxaa noqonaysaa qof kalsooni isku qaba, aanan marne yacni aanan labalabeynaynin wuxuu ku hadlaayo, ama qofkaaneti saas ku yahay ama qofkaanet. Marar badan ma aragta adoo shir fadhiya ama meel fadhiya ama iskuul fadhiyo in aa ku fikirsid wax la isweydiiye, aa og tahay aadan hadlin, oo hadhowta wixii sax naqdaan aad tiraahda, "Maxaa u hadla?" Because kalsooni iskuma qabtid. Qofka kalsoonida isku qabo wuu hadlaa, codkiisana wuu dhiibtaa, qiimihiisana wuu qiimeeyaa, yacni skillkiisa, maxaa la dhihi jira, xirfadaha uu leeyahay, cilmiga uu leeyahay, maqaamka uu taagan yahay, magiciisana wuu ixtiraamaa. Maalintaa bilaawdid magacaaga inaa ixtiraamtid, shakhsiyadaada inaa ixtiraamtid, waxaa ogaataa kalsoonida naftaada way dhismatay. Qof kaleetana aadan u ogoleen inuu dhulka la galo. Laakiin adigaba hadduu magacaaga qiimo kula lahayn, adigaba ra'yigaaga uusan qiimo kula lahayn, aadan aaminsaneyn. Tan labaadaa waxay tahay in aa adiga naftirkaaga run isku soo sheegtay. Waxaa rabtay dadka inaa ka gedid, horta adiga ma isku sheegtay? Maskaxdaada ma gashatay? Adi ma aaminsan tahay? Maxaa yeelay naftaada markaa run u sheegtid, ay og tahay waxa ay ku hadlayso inay wax sax yihiin, in ra'yigaa ra'yi fiican inuu yahay, fikraddan fikrad fiican inay tahay. Markaas dadka waxay aaminayaan qofkan kalsooni qof lagu qabi kara waa qofkan, qof ra'yigiisa fiican waa. Second, markay wax halaabaan, ay kaa halaabaana, naftaada intaa fiirisid ma dhahda, "Maxaan ka bartay? Waxaasaan ka bartay, is okay." Yacni waxaa la dhahaa qofka noocaasitoo kaleete waa qof ixtiraamayo shaksiyadiisa, maxaa la dhihi jiray, cilmiga uu leeyahay, value issiinayo, isqiimeynayo, meel walba dhex joog ma aha. Haddii aadan aaminsaneyn waxa aad sameynaysid, soo dadka kaleete inaad kalsooni isku qabin way ku arkayaan inaa wixii ka labalabeynaysid, adigaba aadan 100% ahayn. Hadalkaaga afkaaga markuu kasoo baxa waa inaa 100% aa isku hubtid, ra'yigaagana aad dhiiban kartid. Haddii aad dareentid intaas inaad sameyn karina, train, miraayadda hor istaag, isla hadal, saani saani saan waaye dheh. Hadhowna marka koowaad tallaabada kow qaad, hadal, ra'yigaaga dhiibo, garbahaaga kor u qaad. Kadibna waxaa arkaysaa adoo normal kula naqatay. Xili waa isoo martay aan meel fadhiyo, intaan fiiriyaan dhaha, "Qofka hadalka sheegaynaa ani mid ka weyn muhiimsan haya," laakiin waa la aamusaa. So waxaa imaanaysa qofkii inuu asigii qof yahay oo la ixtiraamaya, laakiin anigi Ma cidi ogba male. Laakiin maalintan tilaabada qaaday oon dhaa, okay, ra'yigeeda dadka aan la qaybsado, wow, soo lagu dhaada naftirka kalsooni xooganaa kusoo galayso, caqligaama leeyahay, maasha Allah. So wax markaa sheegaysid ha ka hesitate garaynin, waxaaga toos ha ahaadaan. Dad waxaa jira markay wax sheegayaan wareeganayo, maanta dhan wareeganayo, wareeganayo. No, hadalkaa ha ahaado, miiskaa saarnaado. Waana ina aaminsanto adiga aa sharxi kartid, dhinac walba ka sharxi kartid. Haddana haddii aa aragtid in dad ay kaasoo horjeestaan, waxaa dhahdaa, ra'yigayga waa smile la raacay, aniga ra'yigayga waay, aniga fikradeyda waay, aniga waxaa aaminsanahay waay, aniga waxaan dareemayo waay. Wax badanay kuu shaqaynaysaa, wax badanay kuu shaqaynaysaa, kalsoonida naftaadana way dhismaysaa. Waxaa ogaataa dadka kalsoonida isku qabo waxay muujiyaan kalsooni, hadalkoodana waa cad yahay, waana toosan yahay. Laakiin dadka kalsoonida aan isku qabin waxaa lagu yaqaanaa hadalka jigjig jigjig, way jilcinayaan, way warwareejinayaan. Markaasaa markaad nus sac dhageysata ama 5 daqiiqo dhageysatidaa leedahay, okay, ma ku fahmin. Waxa waaya qofkaas asiga wuxuu sheegaya ma aaminsana. So that's why aa keenaysa. Waana u badannahay dadkeena markaan wax sheegayna, haddaa aragteen, haddii kale ma aqaan, dadkeena markaan wax sheegayna waxaa arkaysaa in qofkii wuxuu sheegi rabo waa laba kelmadood, laakiin wuu soo wareejinayaa, wuu soo wareejinaya, wuu soo wareejinaya. Markaasuu mawduuca dhan ba adi kaa khasmaa, haddana example yuu soo raadsanaa. Yacni adiga fikradaada ama hadalkaaga kalsooni kuma qabtido. Waxaa u baahan tahay inaa example yo kale, dad kaleeto wax ay sameey inaad soo qaadatid. Heblaaya wax ku dhacay, heblo waasaan ahay hadda ka hor. No, just miiska soo saar. Waxaad tirahdaa, waxaanan kalsooni, waxaanan aaminsanahay, taladeedana saan waay, waxaan u aaminsanahay saan iyo saan iyo saan waay. Example yadana maskaxdaada ha kuugu jiraan, adaa isku soo sharaxda mise dadka hortooda hadeertaan isku dayeysaa ina adig naftarkaa wixii fahamtid, aa rabtid dadka inaa u sheegtid. Boornay dadka kuugu qaadayaan. Ma ogtihiin adduunkaanaytay dadka saaran oo leader ka ah, dadka inay hogaamiyaan dabeecadooda tahay ama inay wax sameeyaan ay tahay, in ay yar yihiin? 10% waay. Haddii la dadaalo, la dadaalo, 25% aa la helaa. Dadka qaarna weli da-dooda uma soo gaarin. That means haddaa tahay qof hogaamiye ee afkaaga inaa furatid basaa kaaga xigto. So dad yar uu ka bilowdaa, laba walaala wax fahansiine, hal qofa wax fahansiine, family kaa dhinac hogaamine, dad kaleeta imaane. Adoo waxaa arkaysaa shir dhan hogaaminayo oo wuxuu sheegaya dad dhan intaasoo hortaagana arkaysa, because adaa is aaminsan. Waxa adduunkan la sameyn karin male, wax walba waa sameyn kartaa haddaa rabtid. Hadoo kaleeta aniga ajnabiyaan ku dhex jirnaa. Ajnabiga waxaa laga yaabaa qofka keliya xijaabka fadhiya miskiina ah. Wallaahi xataa ma dareemin dadkaan fadhiya inay timo jaalla yihiin, dadkaan inay cadaan yihiin, dadkaan inay Carab yihiin. I don't care, ra'yigaygaa miibta ah. Sometimes waxaa dhacaysa in la dhaho, "Yaasmiin, ra'yigaaga adi muxuu yahay?" Why? Because waxaa lagaaga bartay ra'yi fiicana lagaaga bartay, qof roogta oo toosanoo warkiisa miiska saaranaa tahay. Qofka wax hadduu ku dhahoo kaleeto, miiska kula fadhiyo, shirka kula jiro oo kaleeto ama meesha kula joogo, markuu wax ku dhaco ha xanaaqin. Waxaa ku tiraahda, ani ra'yigayga waa warka dhan meeshuu ku xiran yahay, aniga saasay ila tahay, sababta wayna saas iyo saas iyo saas, waxayna ka imaaday hadda ka hor waxaas iyo waxaas dhacay. Haddaad soo qaadanaysid example, ma idin siin karaa? Example kaa markaas diyaaraa loo yahay. Laakiin adiga le warka intaa wadatid example aadid, haddana kasoo naqatid, no, hadalkaaga ma control na. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysatay videogan. Videoga iyo videoda lamid ahba insha Allah waa soo gelinaynaa barnaamijkeena. Kheyr aa idin rajeynaya. Waa walaashiina Sister Yasmiin.